Soo dhawaad walaalayaal, maanta waxaan sameysanaynaa basbuuso ama keeg. Keeg lama dhaha, laakiin basbuuso waaye, laakiin sida keeg yaa loo sameeyaa. Marka iyadaan sameynaynaa maanta. Soo dhawaada walaalayaal, subscribe-gana noo saar haddaa nagu cusub tahay, haddaa hor nool joogtaan like-ta iyo commentiga iyo share-ta naga iloobin. Waana mahadsantiin walaalayaal. Hadda waa sameynaynaa, ila socda saan u sameyn doono insha Allah. Asalaamu calaykum, bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda waxaan sameysanaynaa basbuusadii. Waa afar xabo oo ukun ah, koob wax yar dhiman oo saliid ah, ama hal koob oo saliid oo ka dhigan kartaa, koob sokor ah, shway vanilla ah, baking. Keegan bur laguma sameynaayo, basbuusaa la dhahaa. Waxa waaye soor ama samiid ama semolina, qof walba su u yaqaano. Iyo maxaa kale, laba koob marka samiidka ka isticmaalayaa. Semolina in af Ingiriis lagu dhahaa umaleynaa samiidkaas. Qumbe hal koob ah, waa qumbaha budada ah, isku darayaa. Marka qumbaha iyo semolinada way ii dambeynayaan, ama samiidka way ii dambeynayaan. Marka hore waxaan isku darsanayaa ukuntii, afar xabo ukun ah iyo koob sokor ah. Vanilla qaadada yar wax yar dhiman. Intaas isku garaacayaa. Qofkii haysto makiinada korontada ku shaqeynaysana wuu ku sameysan karaa. Hadda intaan isku soo garaacaya, isku soo noqonaynaa. Hadda waxaan ku darayaa saliidii. Koob caano ah waa iloobay markaan tirinayay. Hadda waxaa ku jiro afar xab ukun ah, koob sokor ah, xoogaa vanilla ah, koob saliid ah iyo koob caano ah. Haddana intaan isku qasayaa. Hadda waxaan ku shubaynaa samiidkii. Yalla ku shub, Ikhlaas, ku shub, ku shub. Yalla, waa koobkii labaad oo samiidka. Ku shub maama, yalla. Laba koob oo samiid ah ama semolina ah, qof walba u yaqaano. Af Ingiriisi semolina inay tahay malaynaa, laakiin aan samiid aan u aqaanaa. Hal koob oo qumbo ah, qumbihii shiidnaay oo budada ahay. Yalla maama, ku shub. Khalaas, ma isaacidino? Shukran, orod iska bax. Marka waa ku saacidaa laygu haystaa. Baking hal qaanda ah, qaanda waa yar tahay, xiraan ku darsanaya. Marka intii hadda isku qasayaa. Haddaba basbuusadeeda waa ii diyaar. Saxankii aan u diyaarsadan ku shubayaa. Bismillah. Foornadana way ii shidan tahay, 180 ayay ii shidan tahay. Marka hoos lee loo shidayaa, kor dhan looma shidaayo. Iyada hoos gaduudka kasoo bilowda ilaa kor isla imaaneysaa insha Allah. Markaan kasoo bixiyana waa isla arkaynaa. Waa taas, maasha Allah.
Basbuusadeena hadday furka kasoo baxday. Sokortaani maalin hore intaan sameeyey, qofkii kolay fiirsaday qanaadkayga way ku jirtaa. Sokortii la dhalaaliyo waaye oo biyaha lagu dhalaaliyo. Marka intay kulushahay aa lagu shubayaa, saasaa ugu shubaysaa iyada oo dhan inay cabto aa la rabaa. Maasha Allah. Way kulusha haddii furka kasoo baxday ama foornadii, taasay isu eg tahay. Marka hadda waxaan sameyneynaa oo kale qumbihii aa lagu qurxinayaa ama josel hindi, qof walba suu u yaqaano. Saas leen leenahay bes. Haddana waa jaraynaa. Hadda waa jaraynaa iyada oo dhan ayaa la jarjarayaa. Marka hore geesaha saska leedahay. Bismillaah. Kadib saas ayaan u jaraynaa. Waa soo jarjarayaa, waa isku soo noqoynaa insha Allah. Waa taas, maasha Allah, basbuusadeena saas kusoo baxday. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin, walaalayaal. Waana dhammaystiray, wax ka dhiman ma lahan insha Allah. Haddaa ka heshiin, like-ta iyo subscribe yaa laga iloobin iyo muxuu ahay share-ka. Waana mahadsantiin walaalayaal. Macsalaama, waa inoo mar kale.